Haddii uu arrin nebiga sal alla ly slam uu culays ku noqdo, uu cidhiidhi geliyo, wuxuu samayn jiray, wuxuu odhan jiray: "Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiif." Xadiidkii Faadima hadda wuxuu ku yidhi nebigu: "Faadumooy, maad qaadati talada aan ku siinayo?" Waa Nebiyullaahi Muxamed Faadimoona la talinaya calayhi afdal asalaatu wasalaam. Wuxuu ku leeyahay: "Taladeeda maad qaadatid?" Oo waa maxay? Maad tidaahid: "Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiif, aslix lii sha'nii kullahu walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn." Yaa xayu yaa qayuum, ilaahii noolaa ee qayuumka ahaayow, ee uu rimaho dhan isugu dabarayey, ee dadkoo dhan ku fillaa, ee isaga aan waxba dhaafayn, ee aan seexanayn, ee hurda qabanayn, een iloobayn, een waxu tabar waayeyn, ee xikmaddiisa ee aan qaldamayn, ilaahaasow, yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiif, naxariistaadan ku weydiisanaya. Yani naxariistii sida roob oo kalaa dhigay, geyth baa lagu tilmaamay. Yani laa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, naftaydana ha igu halaynin, ilbiriqsi ha igu halaynin.